Iyo horta aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad bulshada ugu bidhaaminaysaan xaqiiqada jirta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annaga markii hore waxaan ku raad joognay kiiskan maaragtay aan ka aragnay baraha bulshada, laakiin waxaad eedeen idaacaddii ugu horreysay ee noo bidhaamisa. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tihiin Radio Daljir iyo maamulkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu khayr idinkugu bedelo sida wanaagsan aad ummadda ugu khidmaynaysaan.
Xildhibaan ahaan adiga doorka kaaga aadan arrintan maxay tahay?
Wallaahi horta aniga ka xildhibaan ahaan arrintan doorka iga aadan, annaga waxaan leenahay qof walba waxa weeyaan wuxuu leeyahay matalaad. Maxaan ku yidhahdaa, aniga waxaan ahay dadku dhibaatada gaartay qofkii matalaadoodii lahaa oo xuquuqdoodii u hadli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xuquuqdoodii inaan soo dhicino. Haddii ayna wax xaqa laheenna, de annaga xaqoodii ma xaq islaameed ma rabno inaan u qaadno, laakiin meel walbo ay nala gasho, ay nala tagtana, insha Allahu tacaala waan ugu tagaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dhibaatadaas inay jirto, meesha dad baa noo jooga, dad baa maxaan ku yidhahdaa xaqiiqadana noo soo sheegay wixii siday u dhaceen iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhibaatada iyo ifintiga siday ku timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas inay cadaalad heli doonaan.
Ilaa iyo hadda xiriir ma la soo sameysay ee maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintiisa?
Wallaahi maamulka kulley niman baan xiriir lasoo sameynay, odayaashii Boosaasaan lasoo hadalnay. Way noo xaqiijiyeen kiiskani inuu jiro oo dhibaatadani inay dhacday oo dhib jira inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan connection la sameyno madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sidii ay cadaaladdu tahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, inay cadaaladda heli doonaan aan rajaynaynaa insha Allah.
Kiiska arrintan markaa maqashay ee dareenkaaga soo noqday, xildhibaan?
Runtii waa dareemi kartaa qof aan maxaan ku yidhaahdaa inta goobtiisii meel shaqaha qof shaqaysanaya inta laga wato la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa tuhun baa soo galay, baaritaanaha lagu sameynayaa. Awal horeba annaga haddii maxaan ku yidhahdaa dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore lagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu sameynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa. Mushkiladii maxaan ku yidhahdaa haddii tuhun uu soo galo waa maxaan ku yidhahdaa baaritaankii waa lagu samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadi xukumin, cadaalad aana helin, wax baaritaana aan la sameynin, inta lagu yidhaahdo beri u kaalay qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg. Qofka la dilay waad dareemi kartaa, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Sidii aad adigu u xanuunsan lahayd haddii dhibaato lagu geysta ayay dadkan u xanuujinaysaa.
Waa gartay. Marka hadda tallaabooyinka qaadaysaan maxay tahay idii qorsheysan?
Wallaahi kulley wadanku wuxuu leeyahay institution, maamul buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa maamulka inuu maaragtay dadka meesha dhibaatada loogu geystay in ay cadaalad heli doonaan haddii insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha oo kale inay baaritaan degdega ay ku sameeyaan tacadiga meesha ka dhacay iyo kuwa hadda meesha gacanta maamulka ku jira. Aan yidhaahdee kuma tilmaami karo qolo sharci ee ku socota haddii ayan maaragtay maxaan ku yidhahdaa dadka xaqoodii iyo dhibaatooyinkay u geysteen ayna banaanka soo dhigin. Waxaan codsanaynaa meeshu in baaritaan dhaba lagu sameeyo, sidii ay wax u socdaanna maxaan ku yidhahdaa adduunka uu ogaado, maxkamadna la horkeeno dhawarqabayaasha dhibkaa geystay iyo dhibaatada dadka u geystay in maaragtay maxaan ku yidhahdaa cadaaladda la horkeeno ayaan rajaynaynaa. Haddii ay dhacdo inaan waxba laga qabanna, waxaan rajaynaynaa annaga waxaan leenahay maamul baan leenahay, dawlad baan matelnaa. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka dhigo dib baan iskula noqonaynaa insha Allah, wixii go-aanna dibaan kasoo sheegi doonaa.